Xamar ka yimi, meeshaa yimi, jahliyadihii ama dee shacabkii reer Somaliland ee dunida dacladeeda ku noolaa waxyaabo badan oo
Qof nool laakiin marxuum ha oran daniyo.
Ayay ka celiyeen. Af macaan nagama dhexeeye. Hadhow waxa doonto ka dheh.
Maya, qof nool Qofna meesha cayo maynaan.
Maya, cay maaha, cay maaha aniga, laakiin dee ra'iisul wasaare
Aflagaadaduna reeban nin dhan oo mas-uul ah oo maanta maxaabiistaadii kuu soo daayey oo calankii buluug ahaa dhakada ka saaray inaad tiraahdo qof nool Waa khalad wey.
Aflagaada ma odhane, waa la yidhaahaa. Anuma bixin. Waa ila doodi. Dee Maxamed Axmedow, dee balaag, dee Maxamed Axmedow.
Ha dhamaysto sirdoonka sug.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Haya, Ha dhamaysto.
Ma hayla doodin.
Wixii kaa raaco uga jawaabi. Waa Farxaan Baaruud soo dhawaad.
Ma hayla doodin, hayla doodin. Hadhow waad jawaabi doonta, hayla doodin, muudna gal, anagula dhuuqine.
Diida haya.
Horta aniga ra'iisul wasaare ma aha. Waxaan magacan marxuumkan aan sheegay soo hadal qaadan anigu ma bixin, waa wax magac hore u baxay weeyo, taas way iska wada dheegsan oo ka wada dheegsanay. Waxaan doonayaa haddaba xukuumaddeena Somaliland, dadkeenna shacabka reer Somaliland, runtii waxaa la odhan karaa dee dadka Somaliland ku nool haaf baa u codeeyey xukuumaddan maanta talinaysa. Qodobka lagu codeeyeyna, Maxamed Axmed, wax kale mu ahayne, waxa ahaa wax la yidhaho isbedel doon. Dadka markaad waraysato ama xilligaynu ololaha ku jirnay ama xilligaynu doorashada ku jirnay, dadkeena inta badan codaynaya marka aad si wacan u eegto ama aad la sheekaysato, qof kastaa wuxuu ku odhanaya un isbedel baa loo baahan yahay. Okay, ma xuma. Sal iyo raad kale ama siyaasad kale oo meel taalla oo tii hore shalay Kulmiye ee Muuse Biixigii dagaalamay, war ninku waa dagaalamaa, haddii laga adkaadana dee waa laga adkaaday, hadduu adkaadana wuu adkaaday, laakiin ninka ragga ahi dagaalka iyo nabadda labadaba ku qaadanayo waa wax isaga ka soo fula. Arrintan maanta fadeexadda ah ee dhacday, jahliyadihii reer Somaliland ee qurbajoogga ah kulligood waa ka hadlayaan, meel kasta way istaagan oo ka hadlayaan, waana fadeexad runtii. Waxyaabo yaryaroo iska basiida oo aan maanta wax weyn kusii fadhiyin baa lagaga hortegi lahaa inuu ninkaas yimaado. Arrintayda qodobada aan u yeelaya waxa weeye in ay tani dhacdo oo uu ninkan intuu Xamar kasoo duulo aayaroo dhalatay Laascanood yimaado. Waxaan hadalkaa sumad ugu dhigayaa wax yaroo fudud ayaa lagaga hortegi lahaa oo uu ku baaqan lahaa aanu ku yimaadeen. Taasi waa taa. Lama samayn oo xukuumaddeenii Somaliland may samayn arrintaa, may fulin. Shalayna ninkii dagaalamay ee halkaa ku dagaalamay ee diiday inuu baad iyo wax khalada qaato ayaa lagu dheganaa oo dhabarka iyo xiniyaha iyo meel walba iyo lug iyo gacanba la qabanayo, lagu kacay oo shacabka reer Somaliland lagu kiciyey. Taasi waa taa. Reactionka shacabku bixinayo Soomaaliyeed, hadda waa shacabka Soomaaliyeed, maha kuwa reer Somaliland, ayaa waxay u badan tahay hadduu Muuse madaxweyne ahaan lahaa ma yimaadeen ninka la yidhaha Xamsi Laascaanood, kumana u soo dhaceen. Anigu ma odhan, shacabka Soomaaliyeed ee Hawiye leh, ee Daarood leh, ee cid walba leh ayaa arrintaa leh oo baraha bulshada iyo social media ay ordaysaa. Ma burji uu leeyahayba, ma baqdin laga qababa, ma haddii Ilaahay ka dhigayo I don't know, ma garanayo. Dadka shacabka reer Soomaaliya arrintaa lahaa iyo dadka kale ee haddii Ilaahay ka dhiga hareeraha. Waxaan u imanayaa arrinta maxaabiista. Maxaabiista horta weligeedba waa la kala qabsan jiray. Dagaallo kanoo keliya ma ahayna, dagaallo badan oo ka horreeyay baa dhacay. Adduunkuna wuxuu ku kala duwan yahay oo differenka u dhexeeya wuxuu yahay, nina waa nin gunnimo dagaalamaya, nina waa nin gobannimo dagaalamaya oo dowlad isu haysta inuu isagu dowlad yahay. Maxaabiista si sharaf iyo karaama ku jirto iyagoo laafiyoonaya oo nin kastaaba boorso dheer oo sideli garabkaa u suran tahay baanu anagu celin jirnay haddaanu reer Somaliland nahay. Iyadoo la ishaysto weli aan la heshin ayaanu maxaabiista celin jirnay. Maxaabiistan maanta la sii daayana islaam baa ku jirta, maamaa oo 81 jir ah. Had iyo jeerna dhaqanka Soomaalida marka dib loogu noqdo, ciday doonto waa Soomaali ha noqotee, war waxa dagaalama ee xabad rida ama xabadda geeya ama xabadda ku dhacda waa raggee, maaha dumarka. Waxay doontaba ha noqoto, goojo cadda ha ku jirto, waxay doonto ha qabto, ha ka ganacsanaysi, hadday doonto askariyad ha noqoto. Dhaqanka Soomaali leedahay ayaa wuxuu dhigayaa ninka ragga ah xabaddu waa geedaa, laakiin dumarka iyo birmageydada waxa la yidhaaho xabaddu ma geedo. Horta halkaa Sanadkaa iyo barhkaa ka soo wareegay 2023gii, dee in maamooyin la caddeeyey oo ay ku jiraan meesha oo weliba lagu daray maxaabiista maanta la sii daayey, qodobkii iyo sharcigii iyo shuruucdii maxaabiistu lahaydna la jeexay oo weliba laga baydhay oo laga gudbay. Maxaabiistu xuquuq bay leedahay iyada u gaar ah. Maxaabiistu xuquuqdii ay lahayd waa laga tegey, dhar baa lagu khasbay calanka Soomaaliya ah. Annagu markii aanu maxaabiista sii dayn jirnay hore dhar kumaanan qasbi jirin, laakiin iyagu dharka ay doonaan ee dooqooda ah intaanu bacadlayaasha geynaanu u iibin jirno, ka iyagu qaataan baanu u dhiibayna, iyagoo caadi wax ragoonayaanu dirayn, laakiin dhar calana. Marka halkaa waxaa ka muuqda gobannimadu meel bay taallaa. Akhirkana anigu waxaan aaminsanahay shayga gobannimada la yidhaahaa hadduu liico xitaa oo inta laysugu tago ina gumayd isugu tago uu liiciyo, ma jabo. Wuu liicay laakiin ma jabo, waayo horaa loo yidhi gobay liic oo ha jabin. Gobannimadu halkaasay oolaysaa, looguna iman doonaa insha Allah. Intaasaan taana kaga gudbayaa. Tii Maxamed Axmedow, inaadan marxuunada ama dadka had iyo jeer nidaamkan iyo hadafkan ka baydha ayaan dul istaagaya. Annagoo haddaan Habar Jeclanahay, horta Germany baanu haysanoo naga waashay, waa ogtihiin. Ninka la yidhaaho Germany waa ogtihiinoo dee waxbaa wixii siday doontaba ha noqotee waa shiksi, waanu cararo, naga cararo, Somalilandna wuu dafiray. Habarawal anigu waxaan u hayaa un dee ninkaa Makaahiile imika hadda halkan ka degay oo weliba isagu dee wuxuu tirsanayay iyo dee wuxuu yahay iyo hadafkiisu hadduu doono isaga ha ku eekaadee, dee dhib Somaliland ka soo gaadhay maanta oo cad oo la hayaa ma jirto oo Somaliland xarash iyo colaad ugu qaaday. Hadduu doonana qofku xorriyad isagu yeelan karaa oo uu samayn karaa inuu dee xorriyaddiisa iyo nidaamkiisa ku socdo, taasina waa taa. Laakiin marka marxuunada kale la eego ee inagu badan iminka kuwa Hargeysa ku nool, dee waad garan karaysaa intaad tira koobteen, Teeraa ka mida, Bakaylaa ka mida, Liban Alcadaalaa ka mida, dee waxaasoo dhan inaa reer bay noqonayaan marka reeraha loo kala baxo. Hadday baashu noqoto dee reer walba markaad adigu joogtee dalka qabsato, wixii aad fasaxaysa iyo wixii aad cafiyeysa cafina, taa laftarkeeduna la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaano, dee iyada laftarkeedu waa wax caadiya. Marya Cadde, annaga Marya Case ninkaa la yidhaahaa, dee waa nin Habar Jeclaa. Ninka raggaana kolley wax waa ka qalloocdaanoo caawo keliya maaha ee habeenkii labaad iyadoo arrintaa lagaga doodayo aan qol ugu imaado, waa markii saddexaad caawa arrintaa uu yidhi. Hadduu marxuum cusub yahay in adeerkay waa ka baxaya Maxamed Axmedowe.
Odayga waa iska fashi odaygu yahay.
Hadduu dee isagu uu doonayo inuu sida waddada nimankani mareen mareana, dee inaadeer waa isaga iyo aragtidiisa. Nin siyaasiya oo dooda oo haddii Ilahay ka dhigay arrimaha siyaasadda Somaliland ka dooda oo xusbiga Wadani ku magacaaban oo dadku ay u yaqaanaan dee nin haddii Ilahay ka dhigay doodyahan oo weliba siyaasiyana waa noogu magacaabay, oo dee xaggaa marka la eego waa nin arrimaha qaabilsan. Qaladka meesha yaallaa hadal yar baan kaga baxayaaye, arrintii uu sirdoonku shiday ee Jaamac Shabeel ayay arrintaasi qusaysaa. Adeerka Ilaahay u naxariistay Hurro Walan Wado ayaa hadda ka hor intay hees garoon meel ciyaaroo heela laysugu ciyaaro laysugu tegay ayuu Dhulbahantoo laba nina iyo inan saddexdiiba intuu jilbaha u aastay ayuu waddada mariyo. Markaasu wuxuu kaga yeedhsiiyey: "Dadka Habaar Jeclo wacan, dunya waa riyo qura, dalna waa caliyo guban, anigaa ku nidhiyo dub xidho, doonyeyse geedgoodoo dowladaha wada sheeg oo guusha dunida gaadhsii." Horta maanta halkaa waxaan ka dhadhansanayaa sida uu ugu soo celcelinayo ninka la yidhahdo sirdoonku arrintaa Jaamac Shabeel. Mar haddii arrintuba ay ku eeg tahay uun nimankaasi waa taraawiish, way dagaalameen, waxa weeye harrinimo way fuliyeen, dowlad weeye, xuduudka iyagaa leh, ilaa la baryo xuduudka lama gaari doono. Wuxuuba hadday intaa yihiin, dee 1960kii baan anugu kaarkaa idinka xoqanaya. Haddaa maanta rabtaan 2025 dhifranka labadaa taariikhood u dhexeeya waa la arki karaa, waa saxiixayna, waana siinayna, waana ka baxay hadalkii.
Waa sunaagsan. Sirdoonka su'aal baa ku weydiinaya. Way adaa hadalka ku laba su'aal baa Way adaaba hadalka kula su'aal baa ku weydiinaya.
Anaa ku xiga, Maxamed.
Miyaanay gunnimo iyo fawaaxishxunmo iyo arrin fool xun magaciina iyo karaamadiina Dhulbahanta dilaysaa magaca Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhaqan ku cusub? Miyaan ahayn hooyo dhowr iyo 60 jira
Su'aal intaadan weydiin, ninkan hadla baan u jawaabaya. Ha iska dhinac qaylinin, Maxamed.
Inaad horta hal way bal su'aasha anay raaci, jawaabtaada raacso.
Ninka no, Anaa kuu raacinaya ninkanaan u jawaabay.
Haye, su'aasha ku dhamaystiro, war raacso, xagga dambe ka raacso.
Okay, ninkanaan u jawaabay.
Okay. Hooyo dhowr iyo 60 jira oo caruur yaryar ka timid oo ciidanka qaranka wax uga dhex iibin jirtay oo bariiska halkaa uga soo saari jirtay, inta aad qabataan sanad iyo 7 bilood aad hooyadaa meel ku haysaan miskiinadda ah, miyaana gunnimo iyo fooxishmo igu ahayn?
Haddaba sug, laba nin baa tihiin, waa idin kala siinayaa kistiina. Horta ninyo ninkan Dhaga Libaax la yidhaahdo, Soomaalida xukuma maahan. Nin caytama haddaad aragtid waa nin la ciilay. Qofka ciishaysan ayaa mar walbana caytama. Xamse marxuum hadduu yahay iyo wuxuu yahayba, waa ninka maanta kaaga qaylisiiyey ee calankii buluugga ahaa ee 34 sano ka hor aad diiday maanta dusha kuu saaray, kaana soo saaray silsiladihii aad ku xidhnayd. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaad tidhi Muuse Biixi ayaa dadka reer koonfureedkii waxay sheegayeen in laga baqo. Waxaad u tuubaraacday reerkan maanta xukunka haya ee xisbigan Waddani, adigoo Muusena ka dhigaya nin libaaxo balaaya ka dhacday. Muuse kii xadh cad 500 ee maxbuus laga qaaday, 34-tii sano wixii aad ururinaysa hubana laga furtay ayuu ahaa. Xiniyaha uu maalinta iskaga celin waaye wax maanta oo ilkihii aan ka guray, gacmahana aan ka xidhxidhay, waxba iskama celin karin. Taa horta been baad ku sheegtay, taana qodobkeeda waa ku siiyey. Ta gobonnimadaa timi, dad islaamaynu nahay, dad dhaqan lahoo Soomaaliyaynu nahay. Gobonnimo haddii cidi ku dhaqmaso, reer naga gobonnimo fiican wallaahi banu jiri. Gobonnimo iyo islaamnimo, diinta islaamka xitaa haddaad wax ka taqaanin, qaxooti Soomaaliyeed oo walaalahaya oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah leh, oo Soomaaliya luuqadii Soomaaliga kugula hadlaya oo Yaman ka soo qaxay Berbera, wixii aad ogeed kumaad samayseen. Dhaqanna horta taasaad ka tahay, iga qabo. Ta Maxamed Axmed baan ka jawaabaya. Maxamed Axmedow, islaantan aad sheegaysid laguma qabanin masaajid, adhina maysan raacaynin, waxay ahayd ganacsato ciidanka ku soo duulay Laascaanood quudinaysay ayay ahayd oo lagu qabtay. Dhaqan hadduu jiro, Maxamedow, gabar yaroo Soomaaliyeed oo mare buluuga saa u qaadatay 10 jeer Hargeysa kamaad masaafuriseen, xabsina maydaan dhigteen.
Wareere, su'aasheeda ka jawaab bari.
Dhagayso, war dhagayso, waa kuusoo dhagayso dee ma waxaad jeceshahay ma waxaad dhagayso.
Wareere, ninka Sirdoonkow. Way horta mataqaana waxa la yidhaha okay. Maya, eeg Sirdoonkow, eeg, Soomaali markaanu nahay dhaqan baanu leenahay. Ma taqaannaa birmageydada intay kooban yihiin? Ma taqaannaa birmageyda?
Dhagayso, xagee xagee lagu qabtay birmageedada? Maxay tahay? Xagee lagu qabtay?
Horta birmageyda ma taqaannaa?
Xagee lagu qabtay? Ii sheeg.
Dagaal kasta xataa la dagaalamayo birmageydada haddii imiga haddii birmageyda dagaal loogu tago lama laayo, lama xidho.
Xagee lagu qabtay? Xagee lagu qabtay? Maxamed, aniga su'aal baad i weydiisay, eeg, ama ku qanac.
Okay, wareedhe, maamadan wax eeg, dhegayso, maamadan qori maysideen, may dagaalameyn, carruur yaroo dhashay ay bariiska uga soo saaraysay ciidankaa, hadday raashin ka iibiso iyo hadday alaabta doonayso u geyso ka iibiso, waa ciidankeedii qaranka.
Okay,
Inaad waxay ahayd gobonimada intaad ka raacdaan, waa hooyo ubad quudisa, sanadii 7 bilood maydaan haysateen, inaad iska dirtaan oo sii daysaan bay gobonimo haddaad gob tihiin ay ahayd.
Maqal, maqal.
Gobonimada sheeganaysaa maxay tahay?
Su'aal baad niyow dhegeyso, niyow
Waxaad garab dhigaysaa gabadh calanka buluga lagu xidhayo Boorama calanku gudlataa ka sheeganaysaa.
i dhegeyso, i dhegeyso.
War annaga gobonimaa kaala hadlaya, maamo 7 bilood sanad iyo 7 bilood ii xidhnayd.
Su'aal baad war su'aal baad weydiisay, su'aal baad weydiisay, su'aal dhegeyso.
Kara sirdoonku kama jawaabi karo runtii.
Dee ha iska wada dhinac qaylinina. Eeg, imisaad imisaas kaga dhinac qaylisay,
Ka jawaab su'aasha, su'aasha ka jawaab. Qof ganacsada oo miskiina oo shaah iibinaysa.
imisaas kaga dhinac qaylisay hadda? Bal waa kaasaa kana aamusi waaye.
Bal su'aasha bayda baryacaso, bal su'aasha ka bay su'aasha ka jawaab, meel kale hayla kicin.
I dhegeyso, su'aal baad weydiisay. Adeer, dhegeyso, i dhegeyso.
Waxaad ii sheegtaa Sirdoonkow, meel kale hayla kicin. Eeg, halkaa iska dhig ta dowladdeeda ku eriyena waxaan ku mucaaradna.
Anaa kaaga war yaa Ilaahay yaqaan, rasuulka yaqaan.
Bal taa waxaad noga jawaabtaa keliya horta noga jawaabtaa, eeg.
Okay, su'aal baad i weydiisay.
Sirdoonkow, maamada sanad maya, waxaad noga jawaabtaa maamada sanad iyo 7 bilood aad meel ku haysateen, weliba iyadoo ilig dahaba xidhan ayaad qabateen, iligiina xataa waad ka rideen. Anigu waxaan idin hayaa before iyo afterba, ilig dahaba xidhnayd, iligiina maanta waad ka rideen. Intaas xataa aad quuri kari weydaan ood lays disheen maamada. Sanad iyo 7 bilood bay xidhan tahay, caruur yar bay dhegayso, caruur yar bay korinaysay oo agoona.
Okay, i dhegeysa haddaba. Niyo, su'aal baad
Oy haysatay. Hadda eeg, ciidanka qarankay raashin ka iibin jirtay, u keeni jirtay waxay u baahan yihiin oy carruurta ku quudin jirtay.
Ciidanka qaranka maxay ka iibin jirtay ciidanka qaranka?
War waa ciidan qaran, raashin ka iibiso, waxay doonta alaab ha u keento, waa hooyo carruurteeda inuu ganacsanaysay.
Okay, su'aal baad weydiisay, maadaama jawaabtiniyo.
Inaadan haddaad Okay, gobonimadii aad sheeganayseen, maamadaas maxay sanad 7 bal igu xidhnayd? Noga jawaab. Gobonimo meeday?
Okay, waaya, su'aal baad weydiisay.
Hay.
Ma waxaad doonaysaa inaan kugu jawaabo sidaad jeceshahay baad rabtaa inaan kugu jawaabo mise jawaabta
Aniga jeclahay igu jawaabine, gobonimada nuga jawaab, gobonimadaadi meeday?
Gobonimadan kugu jawaabayaa, dhegeyso. Anigu saad jeceshahay kugu jawaabi maayo, sida aad jeceshahay kugu jawaabi maayo. Anigu hadal waa kuu soo koobay. Masaajidna maysan dhaqayn baan ku dhahay. Adhina maysan raacaynin, cadowgii i duqaynayay ayay quudinaysay. Ilig baad sheegaysaa in laga soo saaro ilka oo dhan in laga soo guray waajibkeedu ahaa, xukunkeeduna kaasuu ahaa.
Okay, haddaba inaadan eeg su-aasheedii mar kale maad fahmin, waad garab maraysaa. Horta waa ayaan Okay, waa ayaan, horta waa ayaan daro, adigoo weliba kamaradu kuu furan tahay, lagu duubayo, inaad maamo maanta adig ku dhali karaysaa oo maamo weyna oo hooyadaayo kalaa inaad sidaa ula hadasho ood xataa garan weydo.
Mataan jeceshahay kugu jawaaba waaye.
War haddaan dhulbahantanahay waanu gumownay. War ilmaadeen cumadan ugu qabta.
Masaaj jeceshahay War ilig baad ka hadlaysaa, ilkaha laga soo guray
Waanu gumownay. Inaad tiraaba ahayd waanu gumownay ee ilmaadeen cumadana saarona astura reer Somalilandow, taasaa kuu qurux badnayd.
Maamadu maxay gurigeeda u joogi weyday?
War maama
Yaa yidhi cadowga carruuraha duqaynaya? Waryaa, maamo iyadoo kalea la duqaynayay.
Dhegayso, ciidanka qaranka Somaliland waxay intii ay dagaal ku jireen Laascanood, intay dagaalamayeen, intay cadowga la dagaalamayeen, intaba dumar iyo maxas dhulbahantaa, wallaahi inaanay gabar keliya ku khaldamin. Dumarka intay qabtaan bay ku odhan, xagee u socota halkaa, orod sii soco. Wallaahi inaan la xidhin, xataa aan la odhanayn hebel baa quudinaysay. Wanar gobonimada waa loo kala dhashaa.
Waniyo dee waa yahay.
Sanad iyo 7 bilood baad haysateen hooyo miskiinada.
Maxamed, boqolkaad ku ilaalinaysaa hadal waad hadashay, hadalka isii. Maamada aad sheegaysaa maamo iyadoo kale warniyo muudgal war waxaan isku wada dhinac qalanaa.
Wallahi kama jawaabi kartid arrinka. Bal ka jawaab su'aasha. Bal su'aasha ka jawaab.
War muudgal, muudgal, langaab iyo langaab ku dhal, muudgal. Anaga war gal muudgal niyo.
Ma jawaabi karayo.
Dhinac qaylinaysaa ninka adaa wax weydiin, ninkan muudiga geli. Dhagayso maamada
Ka jawaabay sug maryacasow haye.
Dhagayso, maamada aad sheegaysaa maamo iyadoo kale ah ninkii duqaynayay ayay quudinaysay. Jawaabtaad waa taasiniyo.
Okay, sirdoonkow, mar kale aan kugu celiyo, mar kale aan ku fahansiiyo.
Mar afaraad igu celi.
Way dagaal marka la gelayo, xataa caalamka mandaqada meel walba ma jiro dal intuu qabto maxaabiis ka dhigo dumar hayaa. Dagaal kasta xataa allow may ahaato ta kula dagaalamaysa qoriga seeta, waa ka mamnuuc birmageydada caalamka. Weli marka inagu Soomaali nahayn, dhaqan iyo diin Islaam leenahay, waa mamnuuc birmageydo oday weyn, islaan, maxas inayntanu qabanno aynu xabsi ku hayno. Sanad iyo 7 bilood baad hooyo miskiinada oo carruur yar agoona quudinaysay ayaad ku hayseen xabsi. Ilig badda habeen lahayd, iligiina waad ka tuurteen xataa ood ka rideen. Markaasaad maanta ku faanaysaa weliba adigoo
Oo iligii bay iibsadeen baaldeeda markaa, Maxamedow.
Wallaahi iligii way ka tuureen. Ma kusoo saaraa iligii? Iyadoo iligii leh halkaas ku saar, wallaahi way ka tuureen jaqabsiyo.
Gal, gal, gal. Waa dhaqankeena inaad iska wada dhinac qaylisaane.
Marka eeg inaad dhiga la dhaa.
Anaa kuu jawaabaya.
Muraayadaha lagu furatay waa ku salaamayaa.
Ha, eeg inaad sirdoonkow.
Oday muraayadii ka ganacsadaa imika waa ilbaxdee.
Eeg dhaqankii dhulbaha, eeg dhaqankii dhulbahantamee.
Waa muraayada ka iibsane.
Eeg dhaqankii dhulbahantamee.
Galmudug. Waxa la iibiye maaha, waa kuwa.
Bal waxaad nooga jawaabtaa, gobonimada dhulbaanta sheeganayo maanta miyayna Soomaali idinku ka gumoobin? Oo Soomaali maanta inaad dhulbaanta iska qariyo oo ceebtii ugu weynayd miyaanay ahayn hooyada aad maanta sanad 7 bilood meesha ku hayseen Aad maxbuus ka dhigateen?
Okay. Maxamed. Maxamed, haddii aad dhaqan iyo wax garanaysaan, gabadhiina Bishaare baandha imisaad ku garaacayseen jeelka ay ku jirto? Gabdhihii ciidagale ina qoran ugu horreysay imisaad
War inaad taas eeg, isku kiis maaha. Eeg, isku kiisa ka dhigin.
War dhaqan, war dhaqan iyo war dhaqan iyo wax lahayn.
Inaadan eeg, Kiisa ka dhigin. Inaad inan la xidhay, eeg, inan dalkeeda lagu xidhay oo siyaasad soo dhex gashay way kala duwan tahay. Inaad isku dhigin.
Dhagayso, kuwiinii baad jeelasha ku garaacayseen ood laad iyo dubbe kala daasheene ood magaalada ka masaafuriseen. Annaga hadal kale noo sheegin. Gabdhihii Hargeysa u dhashay baad xabsiga ku gurasay oo dubbe kala daarisoon halkan ka daari karnaa. Marka aniga jawaabtaadi waa ku siiyey.
Sirdoonka anaa u jawaabaya, Maxamed Cabdi, Maxamed Axmed.
War aniga maxaad igu jawaabaysaa?
Ninka
War aniga hay jawaabin.
Maxamed Axmed, ninkan
War adu nin garxajsaa tee dhul baanta la hadlaya, maxaad igu jawaabaysaa?
Gabadha aad ku
War adiga maxaa kaa galay gabadhan?
Gabadha aad ku eedaynayso
War adigu nin Garxajis ma ahayn.
Mas-uul baad ka ahayd oo sanad iyo 7 bilood baadaa dalka haystee.
Waa bal umuurtan Ilaahay yaqaan.
Maalin qura intaad soo baxday hawshaa ma ka shaqayso? Hooyada in la soo daayo ma ka shaqayso?
Maya.
Maxaad dowladnimadaadi taraysay?
Wanaar muudka waaye.
Gabadhaas islaantaasi adaa dulmay dadka madaxda u ahayd bay hayde.
Muudka waaye. Inaad Horta
Ma ka shaqaysay? Tan maanta maxaad ugu qori kari laaday inay nabadayntaa ka shaqayso soo daysay?
Walaal horta anigoo sirdo Waayo horta muudka gal waaye.
Maxaad ugu qori kari laaday?
Wallahi ninkii Garxajis baa kuu jawaabay.
Inaad horta anigoo horta muudka inaad horta kaalay, inaad waxaan markaa Dhulbahantana la hadlay Garxajisla damqadaa maxay tahay?
Intaad ninkaa haysato, ninkan jabaad dagaalantay
Waa nin Dhulbahantaa baan la hadlayaa oo kala hadlaya arrin fool xun oo dhacday. Nin Garxajisaa soo boodaya, markaasuu leeyahay Muuse Muusaasan sameeyey, Muuse cayn ka sameeyey. Nin dadka Muuse uu ku cadaabi jiray, dadka Muuse uu ku cadibay.
Waryaa Maxamed, magac shakhs magacayga noo daadee, shakhs baa ku
Ninkan waa nin Garxajis la hadal waaye oo qabo.
Magacayga noo dhigay.
Ee qabo inaad waaye.
Waar anu Garxajisnimo kuma hadlin, afkaygaan ku hadlaye.
Kugula hadlo shakhsiyadiisa ugu
Inaad nin eeg, nin baan la hadlayaa eeg.
Wuxuu siiyey.
War horta inaad muudka eegal.
Meeshii hooyadaa shalayta loogu hadli waayey in maanta Dhulbaanta lagu eedeeyo waa inaga dameer xumo inoo.
Waar in adeer, nin buu hadalku ku socdaaye Haduwaninka wuu qoslayaa.
Maxaa waalay ninkan? Maxaa ku dhexgelinayaa?
Farxaan Baaruudow, inaad imika waxaad odhanaysaa magaca noo dhig.
Ninkaas isleey la baxsan. War wallahi inaan
May.
Inaad
Mareykanka Maxamed.
Maxaa meesha
Farxaan.
War inaad la baxsan kari maysaan sirdoonka.
Inaad garaba maayo ninkane, waar dee adigu
Inaad Farxaan ninka inaad meesha soo fula Garxajis.
Intaasaan kugu filan. Aamus ku dhow
maana garanaya, laakiin Maxamed waxaan leeyahay qof
Inaad hal magacii Garxajis baa ceebeynaya.
Waar inaad magaca
Maxaa Garxajis meesha keenay magacooda, Maxamed?
Meesha qofka shakhs baa kula hadlay, shakhsiyadnimo.
Inaad eeg, soo nin Isaaqa ma aha, nin Dhulbaantaa la hadlayaa dee.
Adigu magaca Habar walbaad ku hadlaysaa.
Way inaad dhegeyso, may inaad dhegeyso, nin eeg, nin eeg, kan waa nin Dhulbaantaa waxaa kula hadlayaa, eeg, dhegeyso.
Magacaagaad ku hadlaysaa mise magaca?
May kuma hadlayo, dhegeyso, dhegeyso inaad ninkani eeg, waa nin Dhulbaantaa.
Doodaa waxay tahay, doodaa waxay tahay may doodaa waxay ku socotaa
Nin nin Isaaqaa la hadlaya, nin kaloo Isaaq muxuu soo garab cararaya ugu hiilinaya, ninkii ugu jawaabaya miyaan ceeb hayn?
Maxamedow, magaca Habar walbaad ku hadlaysaa mise
May kuma hadlay, magac Isaaq baan ku hadlaya, ninkan waa nin Dhulbaantaa.
Ninkaas hadduu magaca
Su-aasha aan waxaan ku weydiiyey, eeg, anigoo eeg inaad inagoo Somaliland wada ah.
Maxamed waa istaqaanaa.
Horta dhegeysaha inaad Farxaanow
Intaad weligaa Garxajis, intaad weligaa dad Garxajis ka soo dhigto, horta ilaah waad keeni jirtay.
Dee may wallahi isagaa guri Garxajis baa lahay, manaa ka dhiga Garxajis.
Laakiin de magaca Garxajis kuma hadla Maxamed Garxajis meesha keenay.
Inaadeer wadani baa taageeraa baan kula kuma odhan Garxajis baanay.
Inaadan waad iga dhegeyso.
Koodhan maayo, been baad sheegaysaa, laakiin kumaan odhan anigu.
Wareedhe, wareedhe, ninka qol kale dulqaadkiisii nidaamkiisu wataa ha xiijinine.
Way haddaba inaad mudkayga anuniyo waxaan doonaya, eeg Farxaanow, mudkayga waaye. Anuniyo waxaan doonaya, eeg Farxaanow, inaadan eeg, dhegeysa, anun inaad waxaan waa balorta yar.
Adiga ninkaasaan sukaa dhegeysan saarane.
Waa balorta waay. Intaa waa intaa ha dhamaysto inaadan waaye yar yar Maxamed yar noqo, intaas maan dhamaysanaya anigu. Inaadeer markaynu Somaliland wada nahay, aynu beela kala nahay, ninka nin Dhulbahanto Hartiya uu yahay, inaguna niman Isaaqa aynu nahay, maxaabiista uu soo daayeen maxaabiis Isaaqa ay yihiin, Dhulbahantana ay haysteen. Su-aasha waxaan u weydiiyey anugu maxaabiista kale kama hadal anugu, eedda iyo waxa meesha ka dhacay oo dhan iyo fashilka dhacay oo dhan xukuumaddaasaan u haystaa, laakiin anugu ninka su-aasha waxaan u weydiiyey waar maama Xukuumadda meesha joogtay, dhegeyso, maamaa ku jirtay meesha.
Xukuumadee u haysataa, ii sheeg. Xukuumaddani maxay geysatay?
Anaa kuu sheegi doonta, iga jawaab su-aashan. Maamaa meesha
Xukuumaddan kii adiga lagu jabiyey lagaala wareegay ahayd.
Waayo anaa kaaga jawaabi.
Qabyaalad baad ku eryanaysaa, Maxamed.
Anaa kaa qancinaye.
Maxamed, dhegeyso.
Way
Maxamed, anaa runta kugu dhiijinaya.
Su-aashaan ku weydiiyey.
Ninkan qabyaalad baad ku eryanaysaa, qabyaaladda caddayso.
Waayo horta waayo horta ay kula dhamaan.
Waa wixii aad lahayd. Isagoo saddex habeen jooga, Maxamed Axmed, anaa runta kuu sheegaya.
Waan ogolahay.
Isagoo saddex habeen joogaa waxaad lahayd maayirka Hargeysayaan cashuurta bixinin, saddex habeen buu joogay.
Waxaasoo dhan waa siyaasad, waan kaaga jawaabi doonaay. Bal horta su-aasha Arrin baan inaadan meesha taagan, taa waan kaaga jawaabi.
Siyaasad maahe, waa been, nacayb baa kugu jiray.
Arrin baa taagan Hooyo inaadan 80 jira oo caruur yar korinayso, agoonmo ku korinaysay oo halkaa ciidan ka dhex ganacsanaysay ayaad intaad qabateen sanad iyo 7 bilood haysateen.
Come on, man.
Waa bal gobonimada siinaysa reerkiina maxay tahay inaad hooyada haystaan sanad iyo 7 bilood? Bal taasu nooga jawaab.
Hooyo toddoba carruur haysataad madfac ku dhufatay, kaasaad hooyo la soo qabtayoo la daryeelayoo qurux laga soo muuqatay maanta aad yaabsa aad ka hadlaysaa niyo.
Arrin yar baan kuugu daraya. Arrin baan kugu daray horta, waxaa hadda ka
Ninkaas intaha ka jawaaba uun, inuu meel kale u boodo mooye walaa ka jawaaba uun.
Maya, horta inaad dhegeyso. Dhegeyso, ma ka jawaabayin uu kuu sheegay.
Maxaa kaaga jawaab? Jeceshaa dowladana kugu jawaab.
Ma inuu ka jawaabo uu kuu sheego, wuxuu ku yidhi macnaha waxa weeyaan inagu dee hooyo madfac lagu dhufto meel taalla maynu arage, waxaan waa waraabayaal iyo qararac, laakiin isagu wixii uu isku maldahayaa wixii la arkayo ee la arkayey islaanta diyaaradda raacday ayuu qarinayaa. Maxamed Axmedow, waaye haddaan kuu sheego, ka waran hooyo sagaal toddoba wiil iyo laba hablood dhashay, sagaal caruura oo.
Inta niman Dhulbahantaha ay gaada tageen iyadoo la isdilayo oo Habar Jecliyo Dhulbahanta isdilayaan Buuhoodle, aaggaa Buuhoodle, ay islaantii oo ari maalayso xere ku jirtaa. Iminka tana way nooshahay weli, hadda ogow.
May dileen.
Waxaad u haysateen baynu ku haynaayo, waxaan leenahay maxaad iskaga sii deyn weydeen mar hore?
May dileen.
Sida runtaana dhegeyso inaad sida runtaana ninka la yidhaha Buurmadow iyo Firdhiya waa ilmaabti. Buurmadow 13 jeer buu inoo sheegay inuu Firdhiye kala hadlay islaantaasi oo uu ku yidhi: "War ragga hayso oo walaal, ragga hayba oo jeelka ha kugu jiraane, islaantan soo daa walaal." Sida saxda ah way ku jirtaa hadda, haddaad raadso waad helaysaa.
Bilaah baan ku dhaariye, ka war.
Meeshan anigu ma fadhiyo inaan cabashooyinka dhegeysto.
Horta aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Wixii cabashaa meelaha u gudbiya.
Waxaan kuu sheegayaa, Dhulbahante horta inaad dhegeyso, dhegeyso.
Waxaan ogeyn anigu saa kaaga
Dhulbahante Dhulbahante horta hadduu xanuunku gaadho, mid baan idiin sheegaya, horta Dhulbahante hadduu xanuunku gaadho oo maalinta dagaal dhaco 30 nin oo isku reera la keeno meydkooda iyo dhaawacooda, Dhulbahante axdi ma leh, naagna ma yaqaan, ninna ma yaqaan, wixii arkaan bay dilaan.
Maatada intaad
Annaga horta mid baan kuu sheegayaa, sow reer Hawd ma nihin? Wallaahi bilaahi oo tallaahi caawa kitaab baan gacanta ku saarayaa.
Intaad dadka soo doonatid maatadaada
Inta la og yahay, Maxamed Axmedow, intaanu anagu ognahay saddex dumara oo Habar Jeclaa oo halkaa degan, saddexdaba way dileen. Islaantaa maxaa lagu dilay?
Markaa Waxaanu Dhulbaanta wax yaqaaneen weeyaan.
Dhegayso, dhegayso.
Warkaale, anigu meeshan uma fadhiyo inaan cabashadiina dhegeysto.
Inaan dhameeyo, intaan ka baxo. Dhegayso inaad.
Meeshan cabasho uma fadhiyo inaan Intaad ragga soo doorataan maatadiina ha ka yaacina.
Macnaha horta dee waa ku siinaya. Waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Maxaa dumar kuu geey, ragga u haysan weyday?
Meeshan anigu cabasho uma fadhiyo.
Macnaha eeg, macnaha eeg.
Ey.
Eeg, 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 niman baa is wareysanayay. Maxamed Axmed, halkaygaa dhegeyso. Niman baa is wareysanayay. Nin baa gaada tegey, ninka gaadaha la socday ayaa walaalkii oo agtiisa degan baa u yimi. Had iyo jeerna reer miyigu marka ay wax dhacaan way isu soo wareegaan oo way isu yimaadaan oo way iswaraystaan. Nimankii oo iswaraysanaya ayaa ninkii dagaalka la socday walaalkiisii usoo wareegay baa wareysanayay. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Saasaa dhacdo, hebel waa dhinto, hebel waa dhinto, waana laga gacan roonaado, waana la dilay." Kadibna islaantii intay arigii ka dhex toostay waxay ku tiri: "Oo markaa sii socoteen ma naagaa idinka horreeyaad islahayde, meen rag idinka horreeyey?" Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi xabad buu ku dhuftay dumaashigeed. Waanay ka dhacday Dhulbahantay, taasina ka dhacday. Adeer, taariikho badan baanu haynaa. Innagu hadda waxaynu ka doodaynay waxaa usii deyn weydeene, kuwa la dilay baanu haynaa.
Dumarka iska dilaan Dhulbahanta
Marka arrintani waxa weeyaan arrin iska ah, ninka marka la ciilo ee dhaawiciisa iyo meydkiisa u arko, Dhulbahanta ma kala yaqaano rag iyo dumar, waa isugu mid.
Uma imaanin. Intaad ragga soo doonataan maatadiina ha ka yaacina. Hadalka intaasaan idinku soo gabagabiyey. Naxariista naga dhex
Asalaam. Wow, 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 wow.
Naxariista oo inaga dhexeeya ma jirto.
War Malay maqlaa horta? Malay maqlaa?
Waa ku salaamne.
Horta malay maqlaa? Horta malay maqlaa? Malay maqlaa horta?
Haddii lagu maqlana.
War horta malay maqlaa? Malay maqlaa?
Maya, lagoo maqlo maya.
Okay, waxa weeyaan taariikhda nin hooyadii dilay Isaaq baa lagu hayaa. Nin hooyadii dilay Isaaq baa lagu hayaa.
Maxaad ahayd adigu?
Anigu waxaana waa kuu sheegi doonaaye, nin maanta gaajo hayso ee baahi hayso, Burco iyo Hargeysa ka baktiyaya oo aan waxba ka noolayn.
sheeg, xagee socotaa? Dee adigu maxaad ahayd? Wey
Dee Somaliland baa
Anaga Galmudug kuma garanana waxaad waxaad ahayd be.
Maxaa abtiga Farxaan Baaruud baa soo celisay macaan.
Farxaan.